Waxaa maanta magaalada Burco si rasmiya xadhigga looga jaray Raxiima Subermarket, taasoo laga furay xaafadda Afgooye ee magaalada Burco. Waxaana xadhigga ka jaray maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Ugu horrayntii waxaa ka warbixiyey meheradani maamulaha shirkadda Raxiima, waxaanu yidhi:
Marka ugu horreysa, supermarketku wuxuu ka kooban yahay everything, wax kasta waa laga helayaa. Waxa uu imika uu u diyaar yahay oo imika uu dheer yahay sida caanageela, qudaartoo kale, kalluunka, digaaga, waxyaalahaasoo kale waa laga wada helayaa. Wixii kale uu supermarket iibin jirayna waanu ku soo kordhinaynaa iyo wixii aanu dheeraan karraba, insha Allahu tacaala. Waxaa hirgelisay Aamine Xasan oo ah inan qurba jooga oo u dhalatay gobolka Togdheer. Magaalada Togdheer waxaanu ka filaynaa dee customer wanaagsan. Annaguna waxaanu ula diyaarnahay wax alaala wixii adeeg uu qaban jiray supermarket.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Burco, kuwaasoo ku boogaadiyey Aamine Maxamed Xasan oo meheradani mulkiile ka ah, iyagoo sidoo kalena tilmaamay goobtay ku taalla meheradani.
Marka hore waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa subermarketkan qiimihiisu aada u sarreeyo ee maanta ku soo kordhiyey gobolkan Togdheer, magaciisana la idhaa Raxiima Subermarket. Mulkiilaha iska leh subermarketkan Aamine Xasan Jaamac aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, ugu baarigaynaa. Dukaamada noocan oo kalena way ku yaryihiin run ahaantii dalka. Dukaankan anwaac la iibsado oo ka maqani maanta ma jirto. Horta kolleyba shaksi baan anu customer kale oo Burco ku yeelan maayee, dukaanka Raxiima ayaan insha Allahu tacaala ku xidhmaya haddii Alla ka dhigo. Sababtu tahay anwaac xitaa dadka macaanka qaba alaabtoodii baa taqaa ayaa meesha taalla. Aniguna macaan baa leeyahay. Horta dee waaba maanta farxad gaar oo iisoo korodhay. Wuxuu ku yaalaa faras magaalihii magaalada Burco, xaafaddii Burco la wada garanayey, caanka ahayd, magacyadii ugu horreysay ee Afgooye bartankeedii buu ku yaallaa. Ninkii reer Burcaa ee Burco garanayey halka wuu garanaya, waa maqaaxidii Dameerina baa dhinacan iga xigtaa, suuqii bartamaha faras magaalada Burco ku yaallaa. Nasiibkaa kalena wuu dheeriyey meherada.
Aamina Xasan Jaamac dukaamo hore oo carweynana magaaladu way ku lahayd oo ganacsatada magaalada walba degan bay ahayd ee degmada u dhalatay iyo gobolka. Maantana waxay nagu soo kordhisay subermarket weyn oo baahi weyn loo qabay marka laga hadlayo ganacsiga, bilicda iyo shaqa abuurista. Saddexdaa xaalo saddexdaba waxbuu ka taray. Shaqaala imika laga yaabo ama ilaa 6 ilaa 7 baa ka shaqaynaya goobtan. Waxay ahayd goob markii hore aan dee ganacsi ka furnayn oo waa arkaysaan maanta suuqu sidii uu u ballaadhay iyo bilicduu leeyahay Afgooye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa, waa u baariganaayo inuu u barakeeyo maalkeeda iyo tacabkaa ay gelisay. Qiimo weynna way u leedahay degmada Burco iyo gobolka Togdheer oo qurba joogtii reer Togdheer dee magaaladooda iyo degmadooda inta la isku dhaafay waa intaase ayay maal gashato. Waxaan leenahay Aamina Xasan ha lagaga daydo oo qurba joogta reer Somaliland, reer Togdheer ee dibadaha ku maqani ha soo noqdaan oo magaaladoodii iyo degmadoodii ha maal gashadaan. Macaamiishana waxaan leenahay reer Togdheer, dukaan weyn oo ay Burco u baahnayd weeye, ha lagu xidhnaado. Ganacsatada reer Togdheer inaanu tansiilaad fara badan ama xagga cashuuraha ha noqoto ama xagga agabka kale ee ay u baahan yihiin ha noqotee, waa ballan qaadaynaa reer Togdheer ganacsatadeedii iyo muwaadiniinteediba inay ku soo noqdaan degmadoodii oo maal gashadaan. Wax badan baanu insha Allahu tacaala ka qabanaynaa baahiyaadka gaarka ah ee ay leeyihiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.